2024-ka bishii labaad 18-keedii, iyadoo ah Axad, waxaa goorfiida gurigiisa loogu tegey meydka marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable magaalada Muqdisho.
Dadkii meydka dul istaagay baan anugu ka mid ahaa. Maradaa miisaska aad fadhidaan dul taallaba meydkuna u ekaa.
Waxa uu ahaa 32 jir asal ahaan ka soo jeeda Somaliland. Dilkiisuna waxa uu ahaa mid argagax badan. Waxaa lagu marjiyey xadhig ah kan moobilka lagu dabaysta ee loo yaqaano xadhig jaajar. Waxaa ka muuqday dhaawacyo jidheed, tanoo muujinaysay inay ahayd dil foolxun oo loo soo agaasimay si aan qurux badnayn. Waxaanuu ahaa dilkiisu mid iska badheedha oo ay ka dambeysay xukuumadda Muqdisho oo xilligaa dagaal kula jirtay Somaliland geeska hawada. Tuhunno iyo eedeyno baadil ahaa oo ay dushiisa dhigeen ayaa sababay markan inay soo qorsheeyaan inay qurhgooyaan amase nafta dhaafiyaan. Ugu dambaynna falkoodii foosha xumaa way fuliyeen, waxaana la xidhxidhay dhalinyaro kale oo isaga deegaan ahaan kala soo jeeday, iyaguna Muqdisho ku sugnaa oo dusha loo saaray. Laakiin aabbaha dhalay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa isagu sheegay inaanay dhallinyarada wax kiisa oo loo haysta iyo wuxuu isagu u raacda aanay jirin ee uu garanayo cidda dishay. Dowladda Soomaaliya xilligaa waxay ku dadaashay iyo kooxda Xamar si aan meydkiisa loo keenin Hargeysa oo ay deg deg ugu aasto. Qoyska oo uu horboodaya aabbuhu waxay diideen in wiilkooda lagu aaso halka, waxaana la keenay meydkiisa magaalada Hargeysa si aan calaamado iyo tixraac muuqda looga helin in talaagada meydka ee Muqdisho markii la geeyey dhakhtarka laga baktiyey, meydkoo isbedelayna loo soo dhiibay Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ee ah aqoon-yahanka ah ayaa ahaa dhallinyaro dalka UK ka helay fursad waxbarasho oo soo bartay culuumta duulimaadyada iyo weliba aviationka oo uu ku ahaa ardaydii ugu sarreysay xilligiisii. Waxaanu ahaa shakhsi muhiim u ah aqoontaa marka loo eego jiilkiisii iyo weliba xilligiisii. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa caawa lagu xusay xuska ka soo wareegay 2 sano guuradii dilkii naxariis darrada ahaa ee xukuumadda Soomaaliya ka fulisay magaalada Muqdisho bartankeeda, oo qayb ka ahaa un beegsiga dadka reer Somaliland ee ku sugan Soomaaliya xilligaa lagu qaaday, oo waxaa jiray shakhsiyaad kale oo iyaguna lagu dilay Muqdisho xilliga. Inkastoo kiiskani ahaa mid ka anfariir iyo naxdin badan, haddana waxa uu qayb ka ahaa un dilalka dadka reer Somaliland loogu maleegay bartamaha Muqdisho. Magaalada Hargeysa waxaa caawa lagu soo agaasimay kulan weyn oo duco iyo baroordiiq iskugu jiray oo ay kasoo qayb galeen badanka haldoorka Somaliland, haddii ay noqon lahayd xusbiyada mucaaridka, siyaasiyiin waaweyn, dowladda iyo weliba qoyska Cabdinaasir Muuse Dahable oo markan aabihii ugu weynaa isaguna waxa uu ka hadlay goobta. Dhammaan siyaasiyiinta iyo haldoorka meesha ka hadlayna waxay dul istaageen dhacdadaas iyo foolxumadeedii, iyadoo la sheegay inaanay ahayn wax la qariibsan karo marka la eego cadaawadda taalla Muqdisho iyo sida looga arko dadka reer Somaliland marka aynu ka hadlayno dhanka maamulada iyo xukuumadaha markaa ka arrimiya.
Dadkii meydka dul istaagay baan anugu ka mid ahaa. Maradaa miisaska aad fadhidaan dul taallaba meydkuna u ekaa markii la keenay. Yacnihii intii la dilay uun xurmadii meydkana lama siine, meydka laftiisiibay sii ciqaabeen oo tallaagadii ay ku rideen dabkay ka jareen. Deedna maradaasuu runtii marxuumka meydkiisu u ekaa. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa munaasabaddan qiimaha badan leh. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu u ducayno marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Mar labaad ehelka iyo ooridiisii iyo carruurtiisa inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo, samirkii wanaagsanaa ay qaateenna Ilaahay ugu adkeeyo, mustaqbal wanaagsanna runtii aynu u rajayno. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Ambasador Baashe oo martiqaadkan iyo fikirkanba isagu lahaa. Waan leeyahay runtii aad iyo aad baad ambasador ugu mahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad qiimaheeda u leh. Mar afraad runtii sidaa laga dhawaajiyey Cabdinaasir, waxaan la qabaa sidaa uu sheegay Dubbe, asad buu ahaa. Waxay u arkeen khatar weyn inuu ku yahay Cabdinaasir. Taariikh ahaan qoyska uu ka soo jeedo waa dad wada genius marka loo eego xagga, waa alxamdulilah reerkaa marka taariikhdooda loo eego dhammaantood reer Xaaji Cabdi waa dad waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsan oo Ilaahay maskax fiican siiyey. Markaa wuxuunbay khatar u arkeen fursadaha uu helay ee caalamiga ah iyo aqoontiisa iyo dagaalada wakhtigaa taagnaa inuu khatar weyn ku yihi.
Marka qaranka Somaliland dartii bay nimankaasi u dileen. Arrimaha cajiib kale waxaa ka mid a dilkuun kuma ekaan. Dadkii meydka dul istaagay baan anugu ka mid ahaa. Maradaa miisaska aad fadhidaan dul taallaba meydkuna u ekaa markii la keenay. Yacnihii intii la dilay un xurmadii meydkana lama siine, meydka laftiisiiba sii ciqaabeen oo tallaagadii ay ku rideen dabkay ka jareen. Deedna maradaasuu runtii marxuumka meydkiisu u ekaa. Waa wax la yaab loo dareemaysa in dee cadaawadii ay meeshaa ku jirto. Nimankaa Ilaahay baa dee ka abaal marin doona. Innaga wuxuunbaa inagu waajiba inaynu dhacdadaa iyo dadkii geystay sida la xusay inaan ka hadhin. Laba, inaynu marxuumkaa qaranka u dhintay dee waajibkiisa, hadday duco tahay, hadday xus tahay, wixii kale lala qaban karo lala qabto. Waxaan jecelahay, hadallo badan baa runtii dee laga jeediyey, wuxuun baan anigu ku soo gebagabaynayaa. Marxuumka wakhtigaa dhacdada iyo dilku dhacay, dowladdaydii hore, xukuumaddaydii hore, doorashooyin baa ku soo dhowaayoo fursad badan umay helin in qoyska runtii wax lala qabto. Cabdinaasir xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey, waxaan jecelahay inteenna halkaa jooga haddaynu u kacno oynu karannaae in qoyskaa guri loo dhiso. Marxuumaddaa cidlada geeridu ku heshay iyo owlaaddeeda inaynu qaran ahaan Hargeysa guri uga dhisno ayaan ku talin lahaa, ay garab istaag iyada iyo carruurta ay korinaysa agoontaana u noqoto, tusaalena ay u noqoto dee dadka qaranka loo waxyeeleeyo inay leeyihiin dad xasuusan oo wax u taraya oo garab jooga. Arrintaasaa runtii ku dari lahaa. Intayna halkan joogta aynu guddi iska samayno, hawshaana la yska xil saaro. Wasiirkii duulista iyo hawadu caawa inuu dee madashaynala jooga baa haydoo inaga sii lahaa xafladda, hase yeeshee runtii in arrintaa laga howlgalo baan ku talinayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinayaa.
Wayna lagu soo maqan yihi. Cadow fara badan baynu yeelannay intii ictiraafka aynu hellay oo dhinac walba soo bishay, soo boqortay. Xuska walaalkeen Cabdinaasir Dahable geeridiisa arxandarrada ahayd aynu ogeyn. Cabdinaasir waynu ka dheragsannahay, halkanna waa laga sheegay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriya imaan uu ka siiyo, iyo qaranka Somalilandba. Wuxuu ahaa asad Somaliland ay leedahay. Gacan xaq daran baa dishay. Anigu waxaan taageerayaa arrinka Cismaan Dube, senatarka, ee ahaa inaynu fayl u samayno, inaynu cid daba gasha, inaynu cid ku ogaano. Taa waan taageerayaa, inaynu cid ku ogaano. Waxaa kaloon taageerayaa in qoyska la caawiyo. Maxamed Amiin arrintuu soo jeediyey, carruurtii uu ka tegey iyo xaaskiiba in laga warhayo, guddi la saaro oo aynu isgarab taagno si ay u iloobaan kaalintii aabbahood inaynu u gallo. Taana waa taageeraya. Waxaan soo jeedin lahaa uun reer Somaliland qoorweynteedii baa halkan fadhida. Mushkiladdayna haysataa waxa weeyaan innagaa isku maqan. Waxa weeyaan cid kasta meel cidlaa baa laga helayaa. Waxaan odhan lahaa wixii dhexdeenna aynu dib u dhiganno. Iminkadan lafteeda sidaa aadni sheegtay, sidaa la wada xusay, wayna lagu soo maqan yihi. Cadow fara badan baynu yeelannay intii ictiraafka aynu hellay oo dhinac walba ah. Waxaanad ka war haysaan bari iyo galbeedba inay dagaallay nagaga socdeen. Iminka kii galbeed baa iminka soo damayey Salal, hadda mid baa Waqadariya bari ka furmay cusub. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihin, waa network isku xidhan weeye. Cid baa dabada ka wadda, waa dadkeennii, laakiin gacmo shisheeyaa ku jira. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadduna inay il dheer u yeelato, innagana unitygeenni waxaan waxba ahaynoo misqaala daratiya ayaynu iskaga hor nimaadnaynu buunbuunnaa social mediaheennana. Waxaan u sheegayaa iyo inamada waxay naga duuba iyo kuwa tiktokeradaana, bal in mar uun inay qarannimada Somaliland taageeraan oo isku mabda, isku aragti noqdaan. Reeray u kala fadhiyaan, intaa waa waxbaa la isu soo jeedinaya habeen walba, waad yaabaysa. Marka bal aynu unitygii reer Somaliland dib aynu usoo celino, taasun baynu kaga bixi karnaa. Xamarna Xamar inaanay waxba isugu keen hadhin, ama diyaarada ha iibsadaan ama dubaabada ha keenaan. Dee casharada horeynu soo baranno MiG 17 dhallinyaradii halkan lagu duqeynaya baan ka mid ahaa anugu. Waxa weeyaan geedkaa helinaya, dhulkaa helinaya, laakiin nimankaa is-aaminkeenii iyo waxaynu soo hayn wuu dhammaaday. Waxaynu islahayn labnimona walaalatiin ha ahaadaan oo isgarabsada oo United Nationkana wada fadhiista, Security Council, meel walba isugu yimaada, laakiin may garan. Weli weli cadaawad baa jirta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun, kolley u maahmaahi maayo, laakiin aaminku iyagoo keliyaba maaha. Waxaa la yidhi bahalka liba la yidhaha shabeelka ayaa beri wuxuu galay masaajid, laba ragcadood buu tukaday shabeelku, tusbax dheerna wuu sitaa. Markuu tukaday ayuu salaamo naqsaday oo wuxuu arkay idihii oo iyaguna halkaa fadhiya. Riyihii buu raadiyo, riyihii buu waayey. Idihii buu u yeedhu yihi, "Kaalaya, maxaa dhacay?" Markaasay yidhaahdeen, "Riyihii maye." Markaasay yidhahdeen, "Shabeel, adigay kaa baqanayaanoo masaajidkaba soomay gelin. Ordo u sheego, waxaad ku tidhaahdaa xasil ku daaqa." Wuu muslimay, masaajid buu galay, tusbaxaasaan qaatay, waan wardiyayaa, salaadii baan sugayaa maqrib. Ordo u taga. Riyihii, idihii baa kadinka boobo, riyihii bay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu aragnay shabeelkii oo tukanaya."